Masaajidka Alraxma ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadihii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Guddiga masaajidka oo kaashanaya dadka xaafadda Doonsubugleh ayaa saakay dumiyey masaajidka oo u baahan dhismo xoogan, maadaama dhowr mar fatahaadihii kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne masaajidka ay burbur xoogan ay u geysteen. Guddiga masaajidka Alraxma oo u istaagay dhismaha masaajidkan iyo odayaasha xaafadda ayaa ka dalbaday dadka muxsiniinta inay ku garab istaagaan dhismaha masaajidkan.
Waxaa iskugu imaanay masjidka inaan dhisno. Waxyar ayaa haysanaa, wixii yarayna maanta aan ku bilownay. Marka insha Allahu tacaala shaqaalihii kor ayaynu saaran yihiin. Waxaan sii leeyahay marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ayaa laga doonayaa inay nagu soo caawiyaan. Mutuleel ayaa u baahannahay, waxaa kaloo u baahannahay dhagax ayaa u baahannahay. Marka insha Allahu tacaala dadka maadaamay dadka iga horeeyeen ay sheegeen, markan insha Allahu tacaala inay kheyrka ay ka qayb qaataan.
Muslimiinta inay kaalin ka geystaan waa waxaan u duminay. Wax yar ayaan ku bilownay, sheekha hor uu horumariyey. War jeclaan waa iska meejiisa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan jecel lahay masaajidka meesha ku yaallo waa meelay biyuhu aad ay u halakeeyeen waay. Dadka maahay xaafadda degana waa dad yacni mataqaana iska sabool ah. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa hadduu ilo dal iyo dibidba inay kaalin ka geystaan masaajidkaas oo saaka la duminaya, inay kaalin ka geystaan. Wuxuu u baahan yahay maanadoobaro, waxay u baahan yihiin birihii dhismaha, waxaas u baahan yahay yacni mataqaanaa muxuu ahaay Ceelgaal, wuxuu u baahan yahay yacni mataqaanaa muxuu ahaay shamiindo, wuxuu u baahan yahay wax walba oo yacni mataqaanaa dhismo ayay u baahan yihiin. Wax walba oo yacni mataqaanaa dhismo ah inaan hebel hebel yidhahdo waa liga fiican yahay. Dadka ummadda yacni mataqaanaa dhismaha aaday u wada yaqaanin. Wax walba oo masaajidkaas gala lahay muslimiinta ayaa loogu baahan yahay. Ilaahay baa mahadsan ugu bilahay tawfiiq.
Diirkaas xataa baahida masaajidka ayuu ka mid yahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa wax allaale iyo wixii awoodaan inay masaajidkan kusoo tabarucaan. Waa masaajid ku yaala xaafadda Doonsuugle, Masjidulraxma. Insha Allah muxsiniinta wax kasta ay la baxayaan ayaga ayaa micnaha ay u horeysaa inay masaajidka kusoo tabarucaan, ayagaa laga doonaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Aaney oo ka mid ah culmo udiinka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay ajarka laga helayo dhismo masaajida.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa bixinaya maalkooda Ilaahay dartiis uu bixinayo waxay la mid yihiin xabad dhashay 7 sabuulood, sabuul kastana 100 xabo uu leeyahay. Ilaahay intaas ka badan ayuu u waasicinayaa cidou doono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba wuxuu ku abaalmarinayaa sadaqada uu la yimid inta ay maaragtay weye niyadiisa ay maaragtay gaarsiisan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uuna kaga doonaya raalli ahaasho Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan ka rajaynaynaa muslimiinta inay codsigayna ay aqbalaan, ay maaragtay masjidkan ay kor ay u qaadaan inta muxsiniin ah oo maaragtay sadaqada jecel. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man banaa masjidan, ninkii masjid dhisa, bana Allahu beytan fi ljanna, Ilaah baa waxa uu dhisayo jannada guri ugu dhisayo.
Muslimkahow, ka qayb qaado dhismaha masaajidka Alraxma ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Wixii aad awooddo ugu tuur lambarka shaashada kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.